Dowladda UK ayaa waxay aada u qalabeynaysaa Ukraine iyadoo hoosiisay hubka lidka diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Star Streak, maadaama ciidamada Raashiya ay kaabiga ku hayaan caasimadda Kiyev. Warbixinada laga helayo ciidamada Raashiya ayaa waxay sheegayaan kusii siqidda ciidamada Raashiya ee Kiyev ayaa keentay in ciidanka Ukraine si weyn loo qalabeeyo oo la siiyo saanad militari oo hor leh oo ay ka heleen toddoba waddan. Dowladda UK ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha soo diray saanadahaasi militari oo ay gacanta u soo gelisay ciidanka Ukraine hubka lidka diyaaradaha dagaalka oo casriga ah ee loo yaqaano Star Streak iyo hubka loo yaqaano Javelin oo ah gantaalaha lidka taangiyada ah, kuwaasi oo loo adeegsado wadamada ay dagaaladu aafeeyeen. Xogayaha difaaca UK isaga oo la hadlaya baarlamaanka UK 9-kii bishan, Ben Wallace, ayaa waxa uu sheegay in laga jawaabo codsiga Ukraine ayaa dowladda go-aan waxay ku gaartay in Ukraine la siiyo hubka Star Streak, waana hub uu hal qof qaadi karaa, aadna u degdeg badan oo ah lidka diyaaradaha dagaalka. Waxuuna awood u leeyahay inuu si ba'an u burburiyo diyaaradaha dagaalka oo ka mid ah helikobtarada, diyaaradaha jooga hoose ku duula iyo daroonada. Wallace ayaa waxa uu yidhi isaga oo ka hadlaya awoodda: "Waxaan aaminsannahay in nidaamkani uu ahaanayo hub difaac oo qeexan, layskuna hadlayn karo, ciidamada difaacana guulo la taaban karo ku keeni karaan, weerarada cirkana shaqo weyn ay ka qaban karaan." Wuxuuna intaasi ku daray: "Ruushiya waxa ay beddelaysaa xeeladeeda dagaal, sidaasi si la mid ah Ukraine iyadana waa inay beddeshaa xeeladeeda dagaal, lana caawiyo ciidamada Ukraine si loogu babac dhigo lana xanuunjiyo ciidamada cirka ee Raashiya." Isagoo ka jawaabayay su-aalaha xildhibaanada UK oo ahayd muddada ay qaadanayso go-aanka lagu gaaray hubka la siinayo Ukraine, ayaa Wallace ku jawaabay: "Hadda ayaaba gacanta ku haynaa hawshaasi." Wuxuuna ictiraafay sawaariikhda ay u baahan yihiin in loo tababaro ciidanka Ukraine, qaabka loo tababarayana waa xasaasi, halkaana lagama sheegi karo, ayuu yiri Wallace. Wallace ayaa waxaa si weyn u cadaadiyey laba xisbi oo kala ah Shaqaalaha iyo Scottishka in la siiyo Ukraine lidka diyaaradaha Star Streak iyo gantaalaha kale ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. John Healey oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ayaa ku booriyey Wallace in hubka la siiyo Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Stuart McDonald oo ka tirsan xisbiga Scottish SNP. Wallace ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay Raashiya ay leedahay awood hub oo wax burburisa. Wallace ayaa hadalkiisa sii watay, waxa uu yidhi: "Putinna si daran ayuu u baabi'inayaa Ukraine, haddana waa inaan ka filanaa intaas iyo inka badan si uu u gaaro ahdaaftiisa dhowrka isbuuc ee soo aadan." Wallace sidoo kale waxa uu u sheegay xildhibaanada in Raashiya ay u ridayso gantaalaheeda si aan kala sooc lahayn, 90% howlgalkiisa militarina ee Ukraine uu gaaray. Waxa uu yidhi: "Raashiya waxay isku dayeysaa inay qorato ciidamo gaar ah oo ka mid noqonaya ciidamada Raashiya oo ka imaanaya ururo uu ka mid yahay Wagner Group oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Raashiya." Wuxuuna tibaaxay in ciidanka Raashiya la gaarsiiyey khasaaro, isaga oo sheegay in laga burburiyey 285 taangi, 985 gawaarida gaashaaman, 44 diyaarada dagaal, 48 helikobter iyo 109 nidaamka artileriga. Isaga oo soo xiganayay tirakoobkii ay soo saartay dowladda Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Raashiya laga dilay in ka badan 11,000 oo askar, ha yeeshee tirakoobka khasaaraha Ukraine uu soo gaaray aan weli lasoo bandhigin. Star Streak waa hubka lidka diyaaradaha uu hal qof garabka ku qaadan karo, waxaana dib loogu casriyeeyey magaalada Belfast, sida laga soo xigtay warshadii soo saartayna ayaa waxay sheegtay in qaabka uu u samaysan yahay gantaalkani ayaa waxa uu yahay inuu burburiyo diyaaradaha weerarada geysanaya, kuwa loo yaqaano aircraft iyo helikobtarada. Ciidamada difaaca ee Chernihiv ayaa iyaguna burburiyey dhammaan nidaamka gantaalada Raashiya. Ciidamada difaaca Chernihiv oo ah xarunta gobolka ee waqooyiga Kiyeva ayaa waxa ay burburiyeen unugyo cadowa oo weerar ku soo qaaday si ay gacanta ugu dhigaan magaaladaasi.
Warkan ayaa waxaa laga soo xigtay taliska ciidanka howlgalka ciidamada ka howlgala waqooyiga, sida ay ku daabaceen Facebookyada. Ciidamada difaaca, gaar ahaan taliska howlgalka, ayaa sii wada dagaalada ay ku beegsanayaan ciidamada Raashiya, iyaga oo dagaal ba'an ugu jira sidii ay ku xoreyn lahaayeen Chernihiv kadib markii ay qabsadeen ciidamada Raashiya. 24-kii saaci lasoo dhaafay ayaa ciidamada difaaca Ukraine u suura gashay inay gacanta ku dhigaan, burburiyaan gawaari gaashaaman oo tirabeel ah oo cadowgu leeyahay. Ciidamo Raashiyaan ah ayaa la dilay, waxyaabihii laga qabsaday qayb ka mid ahna waa lasoo bandhigay. Taliska ciidanka difaaca Ukraine ayaa intaasi ku daray inay burburiyeen taangiyada duqeynta ba'an u geystay magaalooyinkooda, magaalada dibaddeedana ay cagta mariyeen ciidamo kale oo markaasi aagaasi ku sugnaa oo hoy iyo hurdaba u diiday reer Chernihiv. Sida warbixinta taliska lagu sheegay, hub ayay ka kala carareen ciidanka Raashiya oo ay gacantana ku dhigeen ciidamada Ukraine. Sida laga soo xigtay ciidamada difaaca Chernihiv maalintii tagtay, in ciidamada Raashiya halkaasi loogu geystay jab aad u xooggan. Sida ay sheegeen ciidankaasi Ukraine, inay maantana ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu yahay Su-34. Dhanka kale, militariga Ukraine ayaa waxa ay soo rideen laba helikobtar oo nooca Ka-52 loo yaqaano meel u dhow gobolka Kherson. Labadan diyaaradood ayaa la soo riday iyaga oo fulinayay howlgal militari, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Skadoviski, gobolka Kherson, koonfurta xuduudda Ukraine, oo si kumeel gaar ah ay u qabsadeen ciidanka Qrim. Tani ayaa waxaa laga soo xigtay taliska ciidamada dhulka ee Ukraine. Mid ka mid ah duuliyayaashaasi ayaa ka badbaaday burburkaasi, waxaana loo qaaday cusbitaalka. Muuqaalkan ayaa waxa uu ku tusinayaa mid ka mid ah helikobtaradii la soo riday, waxa uuna muujinayaa nambarka diyaaradda ku qoran oo ah RF 13409, sida Ukraine laga soo xigtay mar sii horeysay, taasi oo caddaynaysa in hoggaanka guud ee ciidanka uu sheegay in Ruushiya laga laayay in ka badan 12,000 oo askar, laga burburiyey 362 taangi, laga soo riday 58 diyaarad dagaal, lana burburiyey 135 nidaamka artileriga, 38 helicopters iyo kuwa kale oo badan. Sida aad ka aragto muuqaalkanna, waa mid ka mid ah helikobtaradii lala helay gantaalka. Sida la xaqiijiyey, waxaa lagu soo riday, sida ay sheegeen dadka deegaanka, lidka diyaaradaha ee garabka lagu qaado oo ah Star Sticker.